Inaad marka maxabo iska sheegato, Nebi Maxamed baan jeclahay, diintaan jeclahay, waxaan muujinayaa dabaaldega aan ku muujinaya Nebi Maxamed jeclaashihiisa inaad tiraahdo, way fududahay ayuha alaxiba, aad bayna u fududahay. Laakiin ma kuu sugnaan doontaa arrinka asage? Ma kuu sugnaan doontaa? Yaa jeclaashaha ma mid kuu sugan buu noqon doonaa? Wallahu lmustacaan. Waa nasiib daro inaad maaragtay gawaan aad garaacayso, gawaan inaad garaacayso maaragtay berrina lagugu soo tuuro, waa nasiib daro. Nasal allaha alcafwa alcaafi. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu noo caddeeyey cid alla ciddii khilaafto, cid alla ciddii khilaafto berri in laga celin doono darkiisa, in laga celin doono salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Marka iska jir, iska jir intay goorgoor tahay, darka nebiga yaan lagaa celinin. Waxa aad ku badbaadaysa ma aha inaad sheekh hebel raacdo, ma aha sheekh hebel baa waxaan yiriye waan dhihi, ma aha. Waxaad ku badbaadaysa waa alkitaab wasunna, kitaabkii Alle iyo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. War arrinkan kitaabkii Alle muxuu ka qabaa, sunnadii nebiga maxay ka qabtaa? Waxaad ku badbaadaysataa ayada wey. Marka ayuha alaxiba, taasaan idiin dardaarmaya naftaydii naftiin.